Raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo magacaabay golihiisa cusub ee wasiirada maamulkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo caawa gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guddiga baarista carruurtii lagu dilay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo soo saaray war ku saabsan kiiska dilkaasi. Odayaasha dhaqanka xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne oo bogaadiyey dadaalada biyo-xireen ee ay sameeyeen guddiga ka hortagga fatahaadaha ee magaalada Beledweyne. Baraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dowladda Itoobiya oo weerar ku qaaday isbitaal ku yaala gobolka Tigreega ee dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Inta aad maqasheen waxay ahaan qodobadii ugu door karoonaa warkaa subax. Iminkana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee maamulkaasi. Sida ku cad liiska golaha wasiirada cusub, waxaa inta badan xilalkooda waayay wasiiradii hore xilalka u haya, halka wasiirada qaarkood wasaaradaha loo kala wareejiyey. Magacaabidda golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa qaadatay muddo ku dhow 2 sano, islamarkaana waxay ahayd mid si weyn loo wada sugayay. Magacaabidda ayaana markaasi waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah oo weli ay muran ka taagan yahay doorashooyinka, islamarkaana maanta lagu wado in shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Digreeto madaxweyne, magacaabid golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72aad, faqrada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda golaha fulinta Jubbaland, markuu garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in la helo xukuumad tayo leh oo u adeegta bulshada, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam uu magacaabay golaha wasiirada. 1, Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta. Number 2, Mudane Genaraal Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Number 3, Mudane Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Number 4, Mudane Genaraal number 4, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Number 5, Genaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan, wasiirka wasaaradda amniga. Number 6, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Number 7, Maxamed Ibraahim Ogle, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Number 8, Axmed Xuseen Baraki Subeer, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Number 9, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska. Number 10, Xildhibaan Geelle Maxamed Aadan, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka.
Number 11, Doctor Cabdiraafic Maxamed Cali, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Number 12, Cabdulaahi Dubbad Shiil, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka. Number 13, Axmed Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Number 14, Maxamed Nuur Cali Cabdinuur, wasaaradda xanaanada xoolaha. Number 15, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, boostada iyo tiknolojiyadda. Number 16, Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Number 17, Saleebaan Maxamed Maxamuud, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Number 18, Aweys Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Number 19, Marwo Cadar Cabdullaahi Ismaaciil, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Number 20, Maxamed Axmed Cali, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Number 21, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Number 22, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Number 23, Wasiir Caydiid Saleebaan Xaashi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska.
Kuwaasi waxay ahaayeen golaha wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland oo lagu dhawaaqay islamarkaana xalay uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markaad nin haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa ka warramaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa caawa xalay fiidkii gaaray Muqdisho si uu uga qayb noqdo wadahadalada uu u dhexeeya madaxda dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka ah ee sidoo kale la filayo in saacadaha soo socda ay ka furmaan caasimada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Puntland iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa la qorsheynayaa inay soo gaaraan maanta. Sidoo kale magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxaa kusoo dhaweeyay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qoorqoor ayaa sidoo kale aanrade kasoo kicitamay magaalada Gaalkacyo oo uu maalmihii lasoo dhaafay oo uu ku sugnaa.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo warbixinta warkaasi inoo eegayey. Odayaasha dhaqanka xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay bogaadiyeen dadaalada biyo xireen ay sameeyeen guddiga kahortaga fatahaadaha ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Webigii markii waraabo laga furay waxaa lagu daray meesha la yidhaha Jambarlaawo ku socdaa, webigaa dhinac kale looga daray. Waa badbaado qaran gobolka, waa la badbaasi. Ilaahay baa maadle intii haddaan ka shaqaysan ajir Allah ka siiyo.
Sanadihii aynu soo dhaafnay xiliyadani oo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa looga barakici jiray fatahaad uu sameyn jiray webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fatahaadaasi webiga Shabeelle uu ka sameyn jiray Beledweyne ee deegaanada hoos yimaada waxaa laga dhaxli jiray burbur hantiyadeed iyo sidoo kale barakac dadweyne. Balse sanadkan shacabka Beledweyne ayaa rajo wanaagsan waxay ka qabaan inay guryahooda ku nagaadaan kadib dadaalo ay sameeyeen guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne oo dhowr kilo oo ku dhawaad 30 sano xirnaa dib u dayactir ku sameeyey, islamarkaana ay ku neefsadeen biyaha webiga Shabeelle ee saameyn jiray Beledweyne. Odayaasha dhaqanka xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne ayaa si weyn waxay u soo dhaweeyeen shaqooyinka ay qabteen guddiga xalalka waara ee fatahaadaha Beledweyne, waxaana ay qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqeen in la taageero guddigaasi si Beledweyne biyo dib aan looga cabsanin.
Haddii aan sii wado meeshaan joognaa waxa waaye xaafadda Xaawotaako, kiliga Dhagax Jibis iyo webigu meesha iska galaan. Kiliga iyo Dhagax Jibis waa keligii masiibadu ka dhacday.
Magaalada barakici jiray oo xaafadda Xaawo Taako iyo Kooshin labadaba barakici jiray. Ilaahay weynaa waaxidaa mahadle. Hadda ka hor soonkii dhawaa, soonkoo dhalan ayaa magaaladu ka qaxi jirta, xaafadda uu keligaanu barakici jiray. Haddana soon waa dhammaada, waxaan ku jirnaa soonfur. Wax barakac la yidhaha ma jiraan, xataa barakac iska dhacabsina kama qabno. Ilaahay marka shaqadan in la qabto oo la bilaabo noo suurtageliyaa mahadle. Waad u jeedaa hadda webiga waa kan, waa xiran yahay, labadana dhinac gidaaraa ku dhisan, keliga waa furan yahay, waa tala dhex maraa, xoolaa dhex socda. Intaas Ilaahay baa ku mahadsan.
Oo markii roobku yimaado oo biyuhu soo fataho wuu kala carari jiray. Maantana arkaysaan shaqada ka muuqata, labada ay dhisan yihiin, derbiga biyo ka soo baxayeen, gidaar weynu saaran yahay, deeq la saaray. Waa bilow fiican. Waxaan u sheegayaa inta wax muxuu ahay wuxuu qabanaysa ka xanuunsanaysa Beledweyne iyo dadka degan ka xanuunsanaysa biyaha, bilowga waa arkaysaan in hor loo sii wado. Waa la bilaabay, tawfiiq baa Ilaahayna siiyey. Naf iyo maalba ha lagu bixiyo si biyo kale oo yimaadaan looga badbaado.
Xaawataako meesha tan saakay taagannahayna waa keligii weynaay ee halbowlaha ahaay ee Xaawataako oo laga bixi jiray, masiibadu ka dhici jirtay, doontii ku gudoomi jirtay, 14kii qofood ay ku dhiman jireen aan taagannahay saakay. Sida arki jirteen aad horu ogeedeenba, bisha soon ciddaan waa bixi jirta, ka horay bixi jirtay. Ilaaha mahadda iskale. Keliga dhagax jibis soo gaaray wuxuu ka qabtay waa u jeedeen, derbiyaha waa arkaysiin, keligii weynaa waa u jeedeen soo u xiran yahay. Wax cabsiya iyo wax walwala in laga qabin ishiinana markhaatiyay ka tahay, islaamkuna waa u jeedaa. Keligaana waa keligii labada xaafadood xarqi jiray ee Xaawataako iyo Kooshin xarqi jiray keligii. Marka ilaaha mahadda iskale, biyo waa la sheegsheega, laakiin wax annaga cabsi.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne oo sheegay ay ahaayeen in xaafadda Xaawataako aysan ka jirin wax barakaca, islamarkaana sidoo kale waxa ay bogaadiyeen dadaalada ay sameeyeen guddiga ka hortagga fatahaadaha. Baydhabo haddii aynu eegno markan, guddiga baarista dhacdadii carruurtii walaalaha ee lagu dilay magaalada Baydhabo ee uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gabagabadii galka baarista ku wareejiyay xafiiska xeerlinta guud ee Koonfur Galbeed. Malaaq Xasan Cali Khataar oo ka mid ah guddiga ayaa sheegay in dilka carruurta walaalaha ah loogu geystay magaalada Baydhabo 7dii bisha Abriil baaristiisa ay markaasi soo gabagabeeyeen, islamarkaana maanta ay wareejiyeen. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in dadka loo haysto kiiska dhowaan maxkamadda la horkeeni doono si cadaalad ah loo marsiiyo, si mar kale dhibaatooyin kale aysan ugu dhicin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xeeladaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Owmane Sheekh Maalin Cabdi ayaa sheegay in kiiskan baaris kale lagu sameyn doono, sidoo kalena la caddeyn doono dadka sida rasmiga ah u sameeyey falkan ugana dambeeyey dilka carruurta walaalaha ah oo uu markaasi dhalay Sheekh Aweys Cabdulaahi oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, ayaa waxa uu markaasi walbalwadban ku abuuray waalidiinta ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Halkaad warkaasi kala socotaana saaxiibayaal warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda, qodobka subaxnimadan ugu duurka roon waxa uu noqonayaa askarta Itoobiya ayaa weerar waxa ay ku qaadeen cisbitaal ku yaala waqooyiga magaalada taariikhiga ah ee Askum ee gobolka Tigre, iyagoo markaasi baadigoobaya xubno ka tirsan kooxda TPLF. Ciidamada ayaa qoryo ku qabtay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka, waxayna su'aalo weydiiyeen bukaanada dhaawacyada ah. Waxaa markaasi sidaasi wakaaladda wararka AFP u sheegay shaqaalaha caafimaadka ee uu magacyadooda markaasi qariyey. Sidoo kale askarta ayaa dadka dhaawacyada qaba ka qaaday markaasi faashado ku xirnaa, iyagoo markaasi faallooyinka iyagoo dhakhaatiirta iyo markaasi kalkaaliyaasha ku cabsi gelinaya qoryaha. Hay'adaha dhakhaatiirta aan markaasi xuduudda lahayn, hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee lagu magacaabo MSF oo markaasi taageerta cisbitaalka ayaa xaqiijisay ee dhacdadan, waxayna soo saartay.
Waxay ku sheegtay in askartu ay cabsi geliyeen shaqaalaha islamarkaana ay u hanjabeen. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaasi uu kaga tan intaanu kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo amaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama.